Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn ha looga waayayo, waa nin iyo waagii.
Gabadhaas xaqiiqdii walbahaar badan iyo walwal bay ugu abuurtay. Dee qof kasta oo muuqaalkeeda arkana dee ila mid wey. Dumarkeena Soomaalida way xishood badan yihiin, sida Oromada iyo ummadahan banaanka ka tuugsadana ma aha. Way xishood badan yihiin, guryahooday joogaan. Innaga Soomaali haddaan nahay, mooryaannimo iyo wax la dhaca iyo wax la dilay iyo waxa la arag, laakiin dumarkeena inay soo baxaan waddooyinka ay tuugsadaan way adag tahay, ilaa qof ay duruuf iyo gaajo iyo macluul ay soo saartay ma ogi. Waade qofka markii uu gaajo ugu jiri waa guriga, dee wuxuu isdhihi bal ummadan Soomaaliyeed ee kula dhashay walaalada bal wax weydiiso inay bal wax kugu dhaamaan, ma fahanta? Marka waxay u badan tahay in marka gabadhaasi ay dhibaato soo saartay, waxa ay u tuugsanayso ee arkaysaa inay dhibaato tahay. Wiil baa commentiga waxaan ka akhriyay, wiil baa wuxuu yidhi hadda ka hor anigoo joogo Baar Dheere yaa gabar aad garan karta wejiga ina duruuf inay ka muuqato oo xaamilo ah yaa dadka tuugsanaysay, makhaayad ba aada loo buuxay buu dhahay. Dadkii marka cid wax siisaa loo waa gabadhi way soo martay, way soo martay, dadka gacantay weydiisatay, way waxa lama siin. Marka anaga nagu soo dhowdahay nin oday ah yaa la hadla, wuxuu yidhi waa adiga tuugsanaye away kii ku rimiyey, waa adiga tuugsanaye away kii ku rimiyey. Aniga wuxuu yidhi waa un yahay madaxan baqacidhaha, waxna ma haysto, lafteeda kuma dhaamo, laakiin waxaan is iri war xitaa haddii uusan waxba siinaynin bal muska daayo. Gabadhii marka hadal wanaagsan bay tiri, waxay tiri adeerow kii i uureeyeyna waa bilaa shaqo oo gurigu jooga, waxa ma hayo, anigana waxa ma hayo, waxa cunaan weynay, shaqo wuu doondoono wuu waayey, haddii aad shaqo ii hayso aniga isii ama isaga shaqo iisii, shaqana kuma hayo dhahay. Muxuu u weydiiyey marka su-aasha khaldan? Su-aashan khaldan muxuu u weydiiyey ee ah away kii ku uuriyey? Dee ninku waa bini aadam adoo kale ah, waxbuu heli waxbuu waayi. Ninka waa shaqo tegay, waxbuu doondoonay, waa isku dayey, waxba heli waay, muxuu sameyn marka? Marka dhibaatadu way tiro badan tahay, dhibaatadu way tiro badan tahay. Marka wiil baa wuxuu yidhi war gabadhan anigaa mataqaanaa yaa biilaya ee ii fiiri inay Oromo tahay inay Soomaali tahay. Hadday Soomaali tahay haa, hadday Oromo tahay dee waa dhaqankoodii oo caadiga u tahay waxa inay tuugsadaan. Muuqaal xaqiiqda wuxuu ahaa aniga markaan arkay, inta badanna aniga waxaan dadka mataqana emotionalka oo wax markay arkaan dareenkooda mataqaanaa markiiba isbedelaya. Markaad aragto gabar yar oo mustaqbal leh, mustaqbal ifaysa, oo ummaddaa intay dhex socoto hadda wax weydiisanaysa, waad garan kartaa dhibka soo saaray intuu la egi. Waa gabdhaheen way xishood badan yihiin, gabdhaheena mataqaana kuma dhiridaan waxyaabahaas oo kale, laakiin dhibaataa soo saartay, dhibaato yaa soo saartay. Gurigii gaajay ugu jiri weyday, way ka soo carartay si dadka wax u weydiisato. Dadkiina waa labo, kuwa makhaayadda dhooban arkaysa tuban waa labo, kuwa iyagaa waxbaba haysaninba oo shaahaas mataqaanaa dadka la cabaya, kuwana waxaa weeye intaa marka wax ku bixinaya inuu haystaa laga yaabaa, kuwana waabay haystaane laakiin inay dad wax siiyaan ma rabaan. Dadku waxay moodayaan markay laftooda qaarkood dadkan wada labisan ee magaalada wada yaaca ee makhaayadaha dhooban inay gidigooda lacag haystaan bay moodayaan. Taana ma jirto, taana ma jirto. Laakiin waxaa weeye gabadha iyada ah ee telefonkeeda meesha ku qoran yahay.
Oo muuqaalkaad ka arkayseen ku qoraa, cid kasta oo la hadli karta ama la xiriiri karta ee danaheeda weydiin karta way u madax bannaan tahay, way samayn karaan. Kolley gabadhaas waxa soo bixiya waa un duruuf iyo dhibaataa soo bixisa, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar intii gurigeeda uga soo baxday ma aysan u imaan banaanka. Duruuftana sida mataa layskuma noco, duruuftana dadka lama dhalan, ninba maalinbu maraa marxalad la maro wey. Shalay nin baa taajir ahaa, maanta waa faqiir. Shalay nin baa faqiir ahaa, maanta waa taajir. Kuwa nolol dhaxa iskaga nool, ninba siba Ilaahay ugu talagalay. Marka qofka haddii waxba uusan haysan, ha ku colaadinin, ha ku ceebeynin, ha ku nicin, balse isku day inaad garab u noqoto ee gaashaan wax la qabato, garab gaashaan inaad u noqoto, wax la qabato, si qofkaasi uu u socdo oo isaga mataqaana wax u samaysto. Waxyaala tira badan baa ugu samayn kartaa marka, ama ganacsi u abuurtaa ama xirfad bartaya. Waxa ugu habboon waxaa weeye ganacsi abuurtaan. Ganacsigan qofka hadduusan fahansaneyn wuu ka burburi. $1 milyan haddii la siiyo wuu ka burburi qofka. Laakiin qofka xirfad baa la baraa, xirfad uu ku shaqaystaa la baraa. Xirfadda iyada ah marka waa inay noqotaa xirfad meeshuu tagaba uu kaga xamaalan karo. Xirfada fara badan baa jira, xirfadahaas tirada badan xoogaa muddo jiraya. Xirfada waxaa jira dhowaan zuuri doono. Aniga waxaan bartay 2008-dii baakii dhihi jiray teeb qaac la garaaci jiray. Marka aan baranayo waa mar uu sii dhammaanayaba oo uu tegayba oo la isticmaalinba, meel yar laga isticmaali jirayba, laakiin waaba la isticmaali jiray, caadi uu ahaa, shaqaa lagu shaqayn jiray. Marka laakiin waxaan ka faa'iiday marka ayada isaga aniga inaan computerka qaybta mataqaanaa keyboardka inaan saan doon u garaaci karo anoo fiirina xitaa, marka ayaan ka faa'iiday. Laakiin isagii qaqashtii baaki la waxaynayay faa'iido kale ma lahayn, intaa keliya ku koobnaa. Marka xirfaddu waa inay noqotaa xirfad qofkan muddo hayn karta, 5 sano, 2 sano, 20 sano hayn karta. Waayo xirfadaha kuwana waa kuwa suulayo oo la ogyahay inay baxayaan oo bedelkooda wax kala imaadeen, kuwana waa kuwa nagaanayo oo muddo sii shaqayn kara. Waayo dunidan waa teknolojiyad socoto wey, shay kasta meeshii uu shalay uu joogay ma jooga, uu dhaafi. Marka adiga inaad meeshaada ku ekaato maaha. Hadda wariyaasha Soomaaliyeed, wariyaal waxaa jiray xilli hore shaqayn jiray, ilaa hadda idaacadihii dhegeysigeeday joogaan, laakiin waa laga gudbay platformka, ma loo soo gudbay oo Facebook iyo YouTube iyo TikTok loo soo gudbay, oo hadda lagu wada xamaala, laga wada qaylinayo. Inay imaadaan marka waa ka xishoonayaan, waayo marka waxay isbareen idaacad ay mataqaanaa ka qayliyaan, ay ka hadlaan bas ay garanayeen. Uma gudbi karaan marka tan kale way gudbi laayeen. Inaan la gudubtaa la rabaa marka teknoloji meesha socota inaad raacdo. Haddaad ka harta laakiin dee suurtagal mataqaanaa maaha, waa halkaasa kugu dambeynaysa adna aad ku baaba'aysaa. Marka waa in qofka xirfad in la baro wey. Marka gabadhan aan u wada istaagno, aan wada gurmano. Kolley telefonkeeda waa arteen meesha ku qoran yahay, bal aan nin kastaba wixii uu awoodo bal gabadhaasi ha ku taro.